Lian yahdiya Allaahu bika, aliyow inaad Ilaahay sababta lanko adaka hanuuni ya maykinka qiimo badana min xumari ni'ami, ni'imooleyta tiide gagaduudan. Dadka may jeelina geel, ini ada geel ada dad sii fadi maykinka qiimo badan lankood wanaagan sheegdi maskale may khayraadko samafaluun hadhiski Ilaahay dartiis adin in sheer garayti. Anti muslimiin may bayoono Ilaahay subxaana wa tacaala ee dartiis ku codsadaane samafalo untun juud iyo dadaale biyahay una khaas ahaan hanku do'ayahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayba dhahrognay masaajidkii tuuladii oo dherow ka dhisaay. Alxamdulilah, walwalba Ilaahay hanin gebagabaay. Taasna walaalo muxsiniinta migali bilaandhatiyo, qofkii nin sheer gareey, qofkii madaas $1 ha ka darsadi, qofkii 200 ha ka dari, qofkii 300 ha ka dari, dadka dhon geeg ang mahadnagaan. Ilaahay sadaqadiyo sadaqa jirta nkuweela. Wayba ila roge geeg martana in an anweereyhan Sheekh Abdilaahi, kulley usi ha ka dhawaay doon insha Allah. Sadaqada fadiilada yeelata si wal ninka ka sheega. Sheekh Abdullah, tafadal. Hortayna ma yaale furdo doona insha Allah. Kartoonkun kitaaba ka jara, anta kitaaba ka jara, anta kitaaba ka jara, antana salliyaala saaran. Gidaala ka ogaada doontaan hoob Ilaahay er. Hadhawaaw insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، قال تعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. بعد السلام، إن شاء الله mayba geega martiniinga nin rooge samafale Hasan Macalan, jazaahu Allahu khayran. Masaajidkun oo tuulooyinka baadiyada kumida laka dhisaayay, Ilaahay dhisay baadisha muslimiinta, rijaalan wa nisaa'an, magali bilaan, dali dibid meel almeeli roogaan yo ka dhiseen bacdallaahi masjidkiisan dhisteen ya roogno iftitahajay xalfidiis masfurutaanjay masaajidkiya geeg Ilaahay ninkuweeli samafalagahani kala qiib qaadadi ooli lanka higaamiyahay daadiyahay usaa, jazaahu Allahu khayran khayra jazaa'in. Muslimiinta awalan may baan sheegane eedi eedaan mahadsanyiin bacdallaahi, mahad eedan badana siingnagaan. Ma ing mahadnagaane awalan Ilaahay subxaana wa tacaala, thaaniyan mar lamaad ma ing mahadnagaane rijaalan wa nisaan, megel i bilaan, dal i dibid meel almeeli roogdaan, lankii masjidkun kange i intii badano u samafalaga dhisay masjid bay haka qiib qaadadi yaan mahadnagaana madi lamaad. Thaalithan marki saddexaad may baan mahadnagaane lankii samafalowun khayraadkii hadhakii ow suuno walba ay ka darsane lan walka darsadiya lamid ayaa usi sheer garaayay muslimiinta meel burugaan usuunan sii faafiyay anti bisheer garaayti rijaalan wa nisaa'an megeli bilaanba isiigna. Thaalithan marki saddexaad mahad eed badan yasiin mahadnagaan Ilaahay baadishay. Lanka walaalka Ilaahay mere watacaawanu alal birri, wanaag i samafalanaska kaalmay. Wanaaga may kumid ah wali samafaluun hadhigdi waa walbanka darsato haddii fadaas Ilaahay dartii soo badan sheer garayti mirdheedersid lanki wala dhiibidi lanki masjidka dhisiyaad isku mid laymaanaa kumid etiin. Masjidka mayba Ilaahay ka magacaaway dadka dhisaayaan innamaa yacmuru masaajid Allaahi er Ilaahay. Masjidyaalka Ilaahay may amireeye man aamana billaahi, lan Ilaahay rumay. Amirada maybuwa masaajidkiya dhiso on baahanye amarowka kumid ate shamiindi baahanye, alwaahiin baahanye, musumaara baahanye, wal alwali masjidka ada ku suubid ada ka dhista sida haddii isin suubideen oo kale. Lanki masjid Ilaahay may amire Ilaahay ka tilmaamay dadka masjidee dhisaayaan man aamana billaahi, lan Ilaahay rumaysan. Lanka haddii Ilaahay bun rumaysanaay ama kalmee mayb wallan oo iimaan shay daciif eye masjid dhomba maanaa qalbishay mahagalaw. Maalinta qiyaamana rumeey, salaadana tukudi, zakadana dhiibi, walam yakhsha ila Allah, Ilaahay ma lan bani aadan aan ku obsan. Sifadun tan ee ku suguntiin dadkiiba masaajidkun dhiseen migalisho i bilaantiyo dadkii oo maanaa sadaqi jaari eyo waa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nin sheegay Ilaahay sadaqi jaari Allaha siin kuweel. Nabiga Ilaahay mere hadiis saxiix eh: kullu amal ibnu aadam yanqadiu ilaa min thalaatha weer ibnu aadam oo badhamad amar shay guha ilaa sedima guhayan eri nabag.
Oo bada dhimata salaada gohaas meela ka egde wali inti ada nool yada shaqaysatay le ajar jolata ma anti ada dhimati maya walmay kiin qorow. Zekada saasu walkas ilaa sedi nabaga sheegay. Sedidi may kumid ah waladun saalihun ari nabaga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, unog ahludiin ooba dhale hakiin du'aayo aaday awkay dembisho ilaahu dhaafka leey ajarka hakiin dareerelay. Tan kale mayba kumid ahaytay ow cilmun yuntafau bihi, lang mucallan eta xafidul qur'aanka madersi fadhiida mislan sheegaya eta wala dadbarahayd inti bilankeeda wal dadbartii busuun qaala Allahu qaala rasuulu leey oo fadaas isku dhumoy ajarka kiin socdalay. Tan saddexaad mahalu shaahidka eh oo muslimiinta rijaalan wa nisaan inka baagana sadaqi jaariya weere nabag masaajida dhisti sidaad isin suubideen juhdiga hadda tuulidun isin ka biideen tuuliyaal kala badan samafalaga oo iska shaqeeya Ilaahay barakaa isin gaanbadanka dhiibiteen oo kaleedo wali gurigum Ilaahay koo gale sadaqi jaariya ajarjo kiin socdalay meelba maa ka eg Ilaahay baalis walna may ku noogsan may siin ku tuugana Ilaahay magalkiin i bilaantiin dadka magaalo joogga masjidkun isin dhisteena baadallaahi ini hadiidkii Nabi Muhammad saxiixiga haay sadaqadii jaariyada ini Ilaahay siin kuweel masjidkun isin dhisteen cudurkiisin siin haayin Ilaahay ini caafimaad siinka bedel awlaad haddii isin siin dhibaason magalkiin i bilaantiin intii masjidkun kaalina ka qaadati khaasatan caam ahaan muslimiinta dhan kurbidin Ilaahay goynuun siinkala jarna muraadkiin fi dunyaa wal aakhirati Ilaahay siin sakhar. Muslimiintun acraabte reer baadiyada asxaabulqaryati e oo masjid baahadiis eedan hayti meelyo ku tukadaayaan daraad isiigna aragdeen haddi geega halfidiis iftitaax yaysan antun juhd yaysan ka biideen son nuurideen jannatul firdows ilaala Ilaahay subxaana wa tacaala siinka bedel. Ilaahay dartiis isin suubideen niidin addunya aakhira Alle siin sakhar. Tan kale maynka baagane muslimiinta meel biyo roogaan ee ini khayraadka masjidyaalka dhisowjo yanka dumi dornaan guri jinaada Ilaahay kiinka bedele. Ilaahay horta masjid Ilaahay le wa anna almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada yar Ilaahay masjide Ilaahay le Ilaahay geyr shay may ka aabudow Ilaahay leyli ka aabude qabiil male tuulo male maaya le mahatiriya le ma erow may buaha reer baadiya le reer magaala le ma jirt Ilaahay le waleeda ka darsatoon Ilaahay subxaana wa tacaala qiibtiyo ka siiye. Anti kale masjidyaale samafalaga dhisu doon haddii Ilaahay er ini kaalin wiinsan ka qaadataan sadaqada Ilaahay markii ku hadalaay mere lan tanaalu lbira hataa tunfiquu mima tuxibuun wanaag iyo samafal i khayr madeerasaan ilaa antayow Ilaahay kiiri wali adi jeelala keeri keedkii ad wal awlaada biiljo aanadii odan ku goyto keedkii ad koy guri ka dhisoy lahayteed wal ka jarto doolarka kii adan ka jeelayti keedka kiinha oo koonka kiinka jiri adan gadina khayr madeerasaan. Aayaddu markii hadegaasi sida la ogye Abu Talxa radiallahu tacaala canhu wa ardaahu beer oo beer wiin eh intaa kan geed ku roogana Ilaahay dartiisan sadaqay sadaqada taasa siinka gubaabiyaan intii la dhis masaajidan ka qiimo badan. Nabi Muhammad amarkii inku horeysu qobadi may hay madi Madiinaha gali markii Madiinaha gali masaajida nabaga heer aas aasi qoladoo lileey reer Banu Najaar leeraw anseedi meera yaa Banu Najaar thaaminuuni alaa haydikum beertun tange oo gada Ilaahay dartiis maanaa masjid Ilaahay ka dhisi faday intay oo gadoyeen masaajida ka dhisay markuu meereen reer Banu Najaar laa natlubu thamanahu ilaa min Allaahi un masaajidkun beesidiis meeli masjidkun Ilaahay laka dhisahay beese maka rajeeyano eran ilaa beesidiis Ilaahay ka fadaan anti amale la qobada shaqee la qobada ini masaajidan fadl badanya awalu amalin sanacahu nabiy sala Allahu alayhi wasalam amalkiin koorey Nabi Muhammad suubi xiinama dakhala almadiina binaau lmasjid ahay masjid dhisow yahay muslimiinta taasaan ka baagaan meelkas masjid laka dhisaw iniisa maanaa dadaalka suubidaan xoolaga wal id hormarsato ad dhiibid wal id maanaa maybuwa ad ku tabton baadaga awlaadaa ku tumadaayaan hisaabtiyo adig kenyaala taasay taasiin ku buraarijiyaana tan kale mayba insha Allah untanka mahnagaane baadallaahi musaxafadun sida hadda musoo sheegay samafalaga ee kitaabyaalkun dad muslimiin ah dhiibideen miyan dadka kale hashishal dhiibideen musaxafka oo samafalaga ha ku wareejiyayoona mahadmeedan badan yay siina siinka mahanagaana tan kale meha ka gebagabaysidee Ilaahay subxaana wa tacaala ee may baray Ali ibn Abi Taalib markii la hadalay lian yahdiya Allaahu bika aliyow inaad Ilaahay sababta lanko adag ka hanuuni ya maykinka qiimo badana min xumari ni'ami ni'imooleyta tiidiya gagaduudan dadka may jeelina geel ini ada geel ada dad siifadi maykinka qiimo badan lankood wanaagan sheegdi maskale may khayraadko samafalun ha dhiski Ilaahay dartiis adin insheer garayti anti muslimiin Mayba yoono Ilaahay subxaana wa tacaala ee dartiis ku codsadaane samafalo untun juhd iyo dadaale biyahay una khaas ahaan hanku do'ayahay isiigna maanaa juhdigun bacdallaahi isin gacan roog le siideen dadka maanaa megelsho bilaantiyo oo ahlul khayrka ee ansheer garaayahayan beedshay sifaylan la socdo wal alwal isin usadhako isin sii gudbiidan oo khayraadba Ilaahay subxaana wa tacaala ajara isin Ilaahay siinku qore. Taas eedan kama hasantiin siinka kama nagaane. Samafalagana usuun may baan ka baagane Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa an tamuuta intii aad ka dhimadaas ini amalkum iyo wanaagun aad wada yaadin insha Allahu ko codsadaana. Mayba waa geega khayraad intii la suubi Ilaahay dartiis la suubi masjid dhisow iyo khayraad suubiyo joy. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam sifidiis may haytay bilaanto agoonta ee qornyi insheenay, bilaanto goroobta en kaalmayay, waliba wanaag bay usuubi deero tabartiis bay nabiga Ilaahay suubiyay. Adin Ilaahay ini garabka gal khayrka Ilaahay nanka aajisna muslimiinta Ilaahay wal alwali oo sadaw leeyigna ini aad bacdallaahi gaan ada ka siido bulshada muslimiinta bandhagda adintaasan ka aajisna Ilaahay garabka gala taasa macnaha koo codsadaana. Tan kale insha Allah maha ka gebagabaysiday dadka ahlul masjidka ah Ilaahay nicmo siin weeli. Thaaniya bacdallaahi dadki masjidka siin dhisaan nicmo siin weelen. Thaalithan samafalaga nicmo siin weeli ini masjidkun san qiimo badan oo isin siin suubina ini isin insha Allahu juhdi iyo dadaal badan isin ka biidaan oo isin ka dadaalaan yaa insha Allahu isin siin ku codsadaan. Sababta mayba waa masjidka Beytullaahi tacaala. Haddii si masaajidkuna siin ka dhisi mayba waa xujo korkiin ah inaysan oogdaan. Haddii masaajidkii salaad laangnagada qiyaamo isin la siin su'aale. Haddii masjidkii usi salaad ku tukutaagna isin Ilaahay ajar siinkase. Muslimiintii sadaqada ha dhiibideen masjidkiiyo dhiseen bacdallaahi sadaqadiyo Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqa jaariya waa on ku weelay biidni Illaahi albaari isin ini dadaalaan. Nabiga suuban sala Allahu alayhi wasalam eray lanka gurijay ku tukudow ikan idiis ku tukudaas ajarka nabiga nin shal sheegay. Hadiis may qoraay 25 ajara koo dheeri lanka gurijay ku tukudow. Meel kalena may qoraasiis 27 daraja, 27 derje. Hadiis kalena may haay laa salaata lijaari lmasjid ilaa fi lmasjid. Lanka masaajid lan dhisi jiiranje masjidka hayya ala salaati hayya ala alfalaah lilay ma ansahaw salaadiis ilaa masjidka haddii sheenama isigna tanga siinka baagana. Muslimiinta eed eedan mahadsanyiin bacdallaahi tacaala. Tan kale mayba siin iclaamiyaana Ilaahay subxaana wa tacaala juhdigiisin biideen Ilaahay ajarkiin ajar mudaafa siin kuweel masjidkii oo magaajay limbi Masjidu Nuur, Masjid Nuur leeraw fii qaryatin yusama laha qaryatu Owdharo leere qaryadiisin juhdiga ka biideenna Masjidu Nuur leeraw ini geeg iftitaaxa ja'ey muslimiinta bulshadii qobsadeen akhyaartii odayaalkii lama mu'adan qobsadeen iqtidaa'an linabiy sala Allahu alayhi wasalam Nabi Muhammadan ka daydaana. Nabiga masjidkii lama mu'adana lahaay Bilaal bin Rabax iyo Abdullaahi ibnu Maktuum yahaayan koomayb waa mu'adiniinta Ilaahay yoon ini dadaalana ku codsadaana. Abdiyow Madey lan la erawaay mu'adanul awal kan kale mayb waa Mizaamil Hafow Macalin Xasan Ilaahay yoona garab shogal insha Allahu. Wajazaakum Allahu khayran wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.